Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka. Sidaad maanta aragtaan, dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran maanta waxay ku jirtaa bandhig waxqabadkoodii 2dii sano lasoo dhaafay. Waa qaab cusub oo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan dowladdu ku gaadhayso, ku barayso waxqabadka ay u hayso dalka iyo guulaha la gaadhay. Sidaad arkaysaan, runtii dowladda Dan Qaran waxay samaysay guulo waaweyn ayay samaysay, ka samaysay dhinaca amniga oo kulligan aynu ognahay magaaladan iyo siday ahaan jirtay iyo hadda siday tahay. Ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha oo anigu aan ka mid ahay wasaaradaha dhaqaalaha. Waxay ka samaysay dhinaca arrimaha bulshada oo aad og tihiin in jaamacado badan iyo iskuullo badan, 6000 oo macallin oo dowladdu ay qarashkooda bixiso oo iskuullo free u dhiga ummadda ay samaysay. Guulahaas waaweyn ayay diblomaasiyadda aad og tihiin ayay guulo waaweyn dowladdu ka gaadhay. Marka annagu ka qayb baan nahay wasaaradda beeraha. Si aad arkayseen boothkayaga, waxaa presentations baanu idiin samaynaynaa waxqabadkayagii. Waxyaalo aad u waaweyn baanu beeraleyda Soomaaliyeed u qabannay 2dii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin inaannu horumar ka samaynay dhinaca irrigationka, kinaalo badan loo qoday, cagafyo la siiyey, waxbarasho iyo training la qabsiga cimilada la siiyey, abuur la siiyey, yaambooyin la siiyey. Lama wada gaadhin, laakiin waxtar weyn ayaannu u haynaa. Si guudna inaannu wada gaadhno annagoo iskaashatooyinka u marayna ayaan waxaan soo bandhignay horumarkan aan kuu sheegaya aanu samaynay 2dii sane ugu dambaysay. Dowladda Dan Qaran waxay leedahay wax la dhaho commitment sheet ama cahdiga waxqabadka wax aan dhihi karo, oo sanad kasta iyo bil kasta, quarter kasta, bil maaha, quarter kasta, 3dii biloodba mar milestone baad leedahay, wax la rabo inaad fuliso oo qabato ayaad leedahay. Marka dee kuma soo koobi karo waxaanu qabannay, laakiin haddaad hadda boothkayga tagto ama meeshaan leenahay presentation ka socdaa, waxqabadkii ugu waaweynaa ayaad ka arki doontaa.
Ugu dambayntii, fariintaad u dirayso beeraleyda Soomaaliyeed, maadaama wasiirkii beeraha ay tahay, maxay tahay fariintaad?
Fariintaan u diraya ugu weyn waxa weeye, annagu dowladdii Soomaaliyeed baanu nahay, wasaaraddii beeraha ee loo xil saaray beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed inay wax u qabato ayaa nahay. Waxaa naga go'an inaannu si adag u shaqayno, annakoo awooddayada iyo awoodda maaragtay beesha caalamkeena taageerta isticmaalayna. Waxaanu doonaynaa inaan idin soo gaadhno dhibaatooyinka idi haysta, ay ka mid yihiin maaragtay waxyaalahan climate change-ga laga qaaday, ama fatahaad ama abaar, xanuunada ama dulinka cuna beeraha, inaannu wax kala qabanno, inaannu qalab wixii aan u heli karna siino, inaannu cilmiga beeraha u gudbinno, wax barno si ay ula qabsadaan xaaladda beerahooda, xilliyada la beeri karo, xilliyada aan la beeri karin. Hawlo waaweyn ayaanu wadnaa oo aanu u ballan qaadaynaa, insha Allahu tacala, beeraleyda Soomaaliya. Aada u mahadsanta.